Iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa kor u sii kacayso xaaladda adag ee abaaradii ka jirta gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceelafweyn iyo deegaanada hoos yimaada, ayaanu waxaan maanta u kurgallay xaaladda dad iyo dunya tuulada Ceelnimcoon oo qiyaas ahaan 30 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Dadka halka ku noolya waxay u badan yihiin dad xoolo dhaqataa, kadib markii ay abaartan adagi ka qaaday xoolihii ay manafacadsan jireen, gebi ahaantoodba kusoo xoroday tuulada Ceel Nimcoon. Dadkan ayaa hadda ku jira xaalad biyo-la'aaneed oo adag iyo hoyla'aaneed, waxaanay baaq cod dheer u direen dadkan xukuumadda Somaliland in gurmad deg dega lala soo gaadho.
Halkan waxa weeyaan waa degmada Ceelafweyn bay ka tirsan tahay. Waxa la yidhahdaa degmada Ceel Nimcoon baa la yidhaahdaa. Dadka ku nool waxa weeyaan waa 150 qoys baa ku nool oo dhowr xaafadooda. Dadkaas waxa weeyaan waxay markay xooli halkii ay xoolihii ka cabi jireen ee ay xoolihii ku dhammaadeen bay tuban yihiin. Wax allaale waxa kale iyo waxa biyaad midna ma haystaan. Waxaanu leenahay Axmed Maxamed Sino, madaxweynaha iyaga iyo xukuumaddiisa, waxaanu leenahay dadkaas haddaan si deg dega wax loola soo gaadhin toddobaadka kan, ma garanaysaa, macaluul ba baktiyayaan. Dadka macaluusha u baktay kolley qof baa macaluul u baktiyay, gabadh baa macaluul u baktiday. Taasuna dee Ilaahay baa de oofsan. Dadka kalena, magaranaysa, haddaan wax lala soo gaadhin waa ku daba jiraan. Waxaanu leenahay hay-adaha ka shaqeeya, magaranaysa, samafalka ka shaqeeya degmada Ceel Afweyn, waa inaad degmada, magaranaysaa, aad wax ka soo bixisaan oo iyana aad u keentaan. Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar labaad waanu salaamaynaa madaxweynaha iyaga Axmed Maxamed Siilaanyo iyo xukuumaddiisa. Waa in dadka lala soo gaadhaa wixii ay akal iyo wixii ay cuni lahaayeen iyo waxay wali lahaayeen waqtigii roobka weeyaan oo magaranaysa ay ka waxaysan lahaayeen. Wasalaam.
Dadkeedii waxaa weeye wakhtigaas Ilaahay loogu dul leeyahay baa dee qabsaday ee abaareed. Waxaanu leenahay marka hore gacan weynaha gacanna gacanta Ilaahay kama weyne eh. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay naxariis degdega uu ina siiyo dhammaanteenba, waayo dee nimcadaa Ilaahay iyo aniga naxariistaa roobka baan midna ka qiimo badnayn, iyadaa dadka gaadha. Ilaahay baanu baryaynaa, islaamkana aanu leenahay hala baryo Ilaahay oo aniga naxariistiisa baa Ilaahay aynu ka baryaynaa dhammaanteen.
Marka iminka waxaanu salaamaynaa madaxweynaha Axmed Maxamed Siilaanyo. Halkaasaanu joognaa adoo salaaman. Waxaanu kaa codsanaynaa baahi biyood baa iminkana haysa. Wixii kale waxaanu dhisano ma haysano, waxaanu ku shubanno ma haysano. Hadda haddii naloo keeno in biyaa, reerba afarqaad buu sitaa, bustayaal ma sidano, gogol ma sidano, gaadiidkii baa naga baxay. Habar waliba iyadoo digsi yar iyo kildhi yar dusha ku sidato aan bustiina aanu qaadi kar weynay baanu halkaa nimi, sidii baanu u joognaa. Waxa weeye dee macsuun Ilaahay halkaasaanu ku nahay, waana ku baahannahay. Wasalaam.
Axmed Maxamed Siilaanyo waxaanu leenahay iyo xukuumaddiisu, walaalayaal, de wax nalala soo gaadho. Ilaahay baa taakulo leh, hanala soo taakuleeyo biyo iyo baadba iyo dawo ka dhexow. Waxaanu nahay dad waanu jilicsannahay, Ilaah baa loo jilicsan yahay. Dhimashadana gabadh baa naga dhimatay, gaajayna u dhimatay iyo malakumood baana dila, gaajayna u dhimato sabab looga dhiga. Intayada hadhayna dee waa daba taaganahay baanu leenahay. Waxaanu idinka codsanaynaa in wax deg degana lala soo gaadho.
Assalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu joognaa qaryadda Ceel Nimcoon, halkii xooluhu ay ugu badnaayeen markii hore, dadka xoolodhaqatada ay ugu badnaayeen baanu joognaa. Xoolihii way madheen, raqdoodii waa taa hareerahayaga sidaa u joogta. Kamaanaan tegin meeshii, waxna waa lagu soo uriyey, waxna sidii bay u joogaan. Dadkii joogay ee qaryaddaa ku dhaqnaa qaar gaajo iyo macaluul iyo haraad iyo biyola'aan bay u dhinteen. Waxna wixii kale haddii wax daryeela aan dawladda aan waxba lala soo gaadhin, biyo iyo baatoonna haddaan lala soo gaadhin, taa dhimatay waa ku daba jiraan. Rumadda Allah Ilaahay ha u naxariiste. Waxaanu leenahay hay-adaha caalamiga si deg dega dadka biyo iyo raashin iyo waxay cunaan iyo waxay huwadaan iyo waxay roobka ka galaan, xilli roobaadkii baynu ku jirnaa, in lala soo gaadho baanu dawladda Axmed Maxamed Siilaanyo ka codsananaa iyo xukuumaddiisaba.
Maxamed Suute, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Ceelafweyn, gobolka Sanaag.